Kulankani oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda ADRA, oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha caruurta, ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidii ay macalimiintu u ilaalin lahaayeen xuquuqda caruurta. Waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxbarashada iyo sayniska, xubno ka socday macalimiinta wax ka dhigay dugsiyada dalka ee kulankaasi ka faa'iideysanayay, mas-uuliyiin iyaguna ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda ADRA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kulankani iyo ujeedadiisa sharaxay Ilhaan Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda ADRA iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse.
Ujeedada kalena waxa weeye in laysku raaco sidii loo move garayn lahaa ama loo kaxayn lahaa child protectionka, xuquuqda caruurta, iyadoo laga isla kaashanay iskuulladan, maadaama reach badan geographically ay ADRA cover garayso. Haddii kiis dhaco, yuu maamuli ula tegi karaabaa la isweydiiyey, ani kiis wuxuu doonaba ha noqdeen. Sidii markaa laisugu kiin xidhnaa, linkage loo sameyn lahaa baan sameynaynaa. Sidoo kale waxaan sameynaa in head teacheradu ay kala qaataan contactiska ama nambarada wasaaradana, ay bartaan inay jiraan dad professional ay wasaaraddu u tababartay oo adeegan iyagu takhasus ku ah, oo hay-adaha kala shaqeeya, waddanka kala shaqeeya, maxkamadaha kala shaqeeya oo loo aqoonsaday.
Waxaan u aragnay annaga markii fariintanina soo gaadhay wasaarad ahaan fursad muhiima inay jirto. Annagu waxaan bulshadan xoog ugu xidhanay, qoysaskaan ku xidhanay, xaafadaan ku xidhanay, ilmaha yar baan kusii xidhanay. Marka in caruurtii iskuullada dhiganaysay marka daryeelkooda iyo waxqabadkooda yimaadana inaan wasaaradda waxbarashada aanu iska sii caawino oon ka sii wada shaqeyno waa arrin kaloo in dhoweydba mudnaana noolahayd maskaxdeedna ku jirtay.
Madaxa hay-adda ADRA ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, ayaa ka waramay sida ay ka hay'ad ahaan ugu taagan yihiin ilaalinta caruurta iyo xuquuqdooda.
Waxaan isugu nimi inaynu isbarno maamulayaasha dugsiyada nu la shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo qolooyinka ka shaqeeya arrimaha bulshada, social workerska ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Sababtaan isku baraynaana wax kale maaha, waxa weeye si aad ogsooneydeenba waxaanu samaynay agaasimayaal tababaro child protectionka ah oo aanu siinay maamulayaasha dugsiyada ee halkan fadhiya, sidii ma garanaysaa haddii wax dhibaatooyin ay soo baxaan ay wax uga qaban lahaayeen. Marka maadaama oo tababarada la siiyey maamulayaasha, wasaaraddii ku shaqada lahayd, howlwadanadii ku shaqada lahaydna ay nala joogaan, waxaan doonaynaa inaan labadooda isku xidhno, maamulayaashii iyo social workerskii, si hadhow tola haddii Ilaahay inaguma keenay arrimo ay soo baxaan u baahan in la xaliyo, ay aad u cidaad u sheegtaan aad u heli karaysaan. Marka wasaaradduna ay shaqadeedii ugu qabsato oo wixii laga qaban karay laga qabto, haddii meel kale loo sii wareejinayo, loo refer garaynayana loo refer gareeyo. Marka muhiimadda kulankeenu waa intaa weeyaan. Aad baan aad ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha howlahan ku shaqada leh ee agaasimayaashoodii guud halkan inala joogaan iyo dhammaantiinba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar. Waxaanay soo dhaweeyeen kulankani, iyagoo sheegay inuu kulankani muhiimad weyn u leeyahay macalimiinta dalka.
Xaaladihii faraha badnaa, duruufo fara badan oo fakrigu keenay, duruufo fara badan oo ay keeneen xaaladaha nololeed ee bulshadeena adag, ayaa waxay keentay xaalado ka duwan kuwii aynu waagii hore lahayn inay soo baxaan, inay iman karaan tacadiyo, inay dhibaatooyin dhici karaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya aqoontii diineed oo dagaaladan iyo duruufahan faraha badan iyo fakrigan iyo arrimahani dadka qaarkood ay saameynayso. Qofkiina markaa ku kacayo markaa falal runtii aan qof iimaanle oo dadnimo lahayn uu samaynayo. Marka duruufaha faraha badan ee imika yimid ee xaaladii hore ka duwan ayaa runtii la doonaya macallimiintu inay la jaan qaadaan. Sidii aad marka horeba daryeelo bulsho ahaydeen, inaad maantana tii ku dartaan. Cidda markaa qaabilsan arrimaha daryeelka carruurta ama waxa la dhowrista carruurta, marka la leeyahay child protection, waa dhowrista carruurta, in carruurta xaaladaha adag ku jira, dhibaatooyinka la kulmaya, in la dhowro oo la caawiyo oo la gargaaro. In markaa mas-uuliyad dheeraada la saara, taa waa runtii waa muhiim weeye.
Markaan dib ugu yar noqono xeerkeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaad baa jira u qoraya markaa qofka maamulaha. Waajibaadka qof waxaa ka mid ah qodobka ah ilaalinta iyo badqabka carruurta. Waa qodob muhiim oo runtii ka mid weyn waajibaadka laga doonayo. Hadduu markaa qofkaasi qodobkaa jebiyo, Oo ilmaha yar isagoo iskuulka jooga ama wax ku dhacaan, waxa ugu yar waxa inuu intuu kufa wax noqdo kale ama meel xagteer ka gaadho. Waxa kale ka waaweyn imika laga hadlayo tacadigu ka mid yahayna dee waa serious. Waxaa markaa mas-uuliyadda koowaad ee dembigaa iskale horta maamulaha weyn, cidda lagala xisaabtamayo ee lagu ciqaabayo ama lagu abaalmarinayo waxa wey waa maamulaha. Marka horta maamulayaasha goobaha waxbarashada jooga waxaan aad iyo aad ugu adkeynaa inay aad isaga taxadaraan carruurta, oo ilmaha yar markuu iskuulka imanayo ilaa markuu rawaxayo inay markaa hubiyaan. Haddii bas raacayana la hubiyo baskaa raacaya inuu baskii saxda yahay, haddii magaraysa lugeynayana in waddadu maraya hubiyaan inay waddadii saxday tahay, si uu isagoo bad qabo markaa waalidka u gaadho.